Bisha May waa 16, waxaanu joognaa magaalada Hargeysa. Waxaan jeclahay inaan ereyo kooban ka yidhaahdo mujaahid xalay ku dhintay Hargeysa oo aanu in badan ku soo wada jirnay halgankii hubeysnaa ee dib u xoreynta qaran ee ay SNM horseed ka ahayd ilaa maalintii dalka lasoo galay ee la xoreeyey 91-kii ilaa maantana u taagnaa dib u dhiska dimuqraadiyadda, nabadda, xorriyatul qowlka iyo horumarka Somaliland. Xalay saqdii dhexe waxaa ku geeriyooday magaalada Hargeysa Xasan Guure Jaamac. Naxariistii janno Ilaahay ha ka waraabiyo. Eheladiisii, qaraabadii, qoyskiisii, inantiisii iyo dhammaan eheladiisii oo dhan samir iyo iimaan Ilaahay ha ka siiyo. Mujaahidiintii ay soo wada halgameen Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Intii ay saaxiibada ahaayeen iyo intii ay qeybaha kala duwan ee nolosha wadaagayeenba Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Isagana naxariistii janno Ilaahay ha ka waraabiyo. Xasan Guure Jaamac waxaan bartay 1986-kii. Duruufo adag oo halgameed ayaanu isku barannay magaalada Addis Ababa. Ayaan dabayaaqadii 86-kii annagoo wafdi ahayn ka soo noqday aaggii koonfureed ee Baarey, ee saldhigyadii Gambadh iyo Garba Guraajo iyo Bangool iyo ay ka tirsanaayeen Ibraahim Megaag iyo Laba Quwadle iyo Cabdilxakiim Qaadisimuun iyo aanu soconnay. Isagoo Nairobi ka yimid baan Addis Ababa kula kulmay. Barashadeedii ugu horreysay Xasan Guure Jaamac taasay ahayd. Macnaheedu ma aha oo dee dib baan usii baranayaa noloshiisii inuu Xasan Guure Jaamac halkaa kaga soo biiray halganka 86-kii. 86-kii waxay ahayd markii uu sida tooska ah xarumihii uu dagaalkii hubaysnaa ka socday uu u yimid Addis Ababa. Kuma raagin, markiiba uu ka yimid oo dee farumihii dagaalka ayuu soo aaday. Laakiin tii Xasan wuxuu ahaa, naxariistii janno Ilaahay ka waraabiye, dadkii halganka ka bilaabay dalka gudihiisa, gaar ahaan magaalada Hargeysa, oo la ii sheegay inuu dowladda hoose ka shaqayn jiray, unugyadii qarsoonaa ee magacyada halgameed ee qarsoodiga a lahaa, unugyadii kala gedisnaa xaafadaha kala duwan iyo degmooyin kala duwan ee magaalada Hargeysa ka howlgeli jiray. Taana waxaan kusii ogaanayaa shirweynihii shanaad ee SNM oo 28-kii February ilaa 10-kii March 87-kii ka socday magaalada Harar. Shirweynahaas oo muran ka dhashay ergooyinkii ka qaybgeli lahaa oo dhowr xubnood oo hormuud u ahaa xarakadda SNM ay ka baxeen oo ay 2-3 maalmood ka maqnaayeen, dabadeedna dib ugu soo noqdeen. Qodobadii muranku ka dhashay waxaa ka mid ahaa Xasan Guure Jaamac iyo Cabdi Cali Mahdi iyo oo ay ku doodayeen hogaamiyeyaashaasi inay yihiin kuwii ay dagaal geliyeen ee dagaalka gudaha iyo unugyada gudaha waday, sidaa daraadna ay xaq u yeeshaan inay ergooyin ka noqdaan shirweynaha shanaad ee SNM. Sidii ayay kaga noqdeen. Xasan Guure Jaamac tan iyo maalintaas ilaa intii ay SNM jirtay golaha dhexe ayuu ka tirsanaa, guddida joogtada ayuu ka tirsanaa, xilal fulineedna waa uu ka soo qabtay SNM. Bishii February 1988-kii waxaa loo magacaabay xogayaha waaxda abaabulka. Muddo yar kadib ayuu haddana noqday xogayaha waaxda warfaafinta. Intii kale wuxuu ku jiray guddida joogtada ee ururka SNM iyo golaha dhexe ee SNM. Sidaasaanu kusoo gallay waddanka. Intii dalka lagu jiray ee Cigaal madaxweyne ahaa mar buu noqday wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga. Xilalka kale ee halbowlaha ee uu qabtay waxaa ka mid ahaa inuu hogaamiyey oo uu noqday guddoomiyaha Jimciyadda Sooyaal ee mujaahidiinta. Xasan Guure Jaamac intii dalka lagu jiray ee dib u xoreyntii kadib wuxuu ahaa shamacyadii bidhaamayey ee u qaylinayey xorriyatul qowlka, ee u qaylinayey cadaaladda iyo sinaanta, ee u qaylinayey dimuqraadiyadda, ee u qaylinayey nabadda iyo wadajirka.
Iyo midnimada shacbiga Somaliland, dadkii dhufaysada ugu horreeya kaga jiray difaaca qarannimada. Nin sugaameed buu ahaa Xasan. Halgan wadaagoo keliya maan ahayn, suugaantaanu wadaagnay Xasan, toosinta iyo tilmaan bixintaanu wadaagnay Xasan, habra wadaag baanu ahayn. Naxariistii janno Ilaahay ha ka waraabiyo, Ilaahay ha ka abaalmariyo wixii uu dalkan iyo dadkanba usoo qabtay. Innagana dhammaanteen samir iyo iimaan ha inaga siiyo. Sidaasuu Xasan nolosha halgameed ee hodanka ah ee khatarta badnayd ee aan ahayn inuu ka soo bilaabay halgankiisa faromihii jiidaha hore, laakiin tii uu halkan dalka gudihiisa unugyadii qarsoonaa ee habeen iyo maalin isaga dab qaadayey dadka iyo degmooyinkii xaafadaha ku xidhnaa goobihii ay ciidamada dib u xoreynta qaran ee SNM ay ku sugnaayeen. Sidaasaynu Xasan ku sagootaynaa. Naxariistii janno Ilaahay ha ka waraabiyo. Xilna sidaasuu inagu fuulayaa wixii uu carruur ka tegey oo inana iyo xaaskiisii, wixii inagala gudboonaadaa inaynu inaguna mujaahidka xilkaa ka qaadno oo aynu sidaa isku ogaano. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.